Wasiiro ka tirsan maamulka ku-meelgaarka ee Jubbo ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen halkaasi waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay maamulkaasi ku-meelgaarka tan iyo intii uu jiray. Mar labaad ha faahfaahiyo warbixintan Cabdulqaadir Cali Xuseen.
Wasiiro ka tirsan maamulka Jubba iyo afhayeenka maamulkaasi oo soo gaaray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen waxa ay kaga warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay maamulka Jubba muddada ay ka arriminayeen gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Wasiirka warfaafinta iyo kan madaxtooyada iyo afhayeenka maamulka Jubba oo shirkooda jaraa'id arrimo fara badan kaga hadlay ayaa waxa ay sheegeen in maamulka Jubba ay ku guuleysteen oo ay horumar ka gaareen dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka deegaanada maamulka Jubba.
Sidaad ka warqabtaan, 2 sano ka hor baa laga xoreeyey Al-Shabaab magaalada Kismaayo ugu weyn iyo dhulal badan oo aada u tiro badan ilaa xuduud ka soo bilaabata. Markaas kadibna markii aan meesha tagnay, waxyaalihii ugu horreeyay aan ku dadaalnay waxaa ka mid ahaa bal sugidda ammaanka, nabadgelyada iyo horumarinta dadka haddii aan sugno nabadgelyada. Alxamdulilah, ilaa xad aada u fiican waa noo suuro gashay inaan ammaanka sugno. Maantana ay tahay meel dad badan oo dibadaha ka soo noqonaya ama ajaaniba intay yimaadeen isku aamini karaan. Golihii wasiirada waa la dhammaystiray. Qaybo kaleoo ka sii haray maamulku waa jiraan. Waxyaalaha hadda noogu weyn waxaa ka mid ah 12-ka wasaaradood, 10 wasaaradood iyo laba wasiiro dowle ayaa dhisan. Aad bayna u shaqaynayaan. Saddex group bayna noogu qaybsan yihiin. Qaybta muhiimadda koowaad ah oo wasaaradaha noogu muhiimsan ay ka mid yihiin security-ga, cadaaladda iyo xiriirka caalamiga iyo ay ka mid yihiin. Qayb kaloo noogu xigto oo ah maaragtay productive sector-ka ama wax soo saarka qaybta ah, ayagana ay noogu xigaan qaybta labaad, iyo qaybta ugu dambeyso ah social sector-ka ama arrimaha bulshada, kuwa ku saabsan caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha haweenkii. Waxa aad baan u dadaalaynaa oo isku dayaynaa intee tabarteennayna gaarsiisa inaan qabanno, laakiin waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed in waxyaalaha horumarka ah ee Jubbaland ka dhacahaya ay yihiin waxyaalo dhammaanteen aan ku faani karno.
Waxaan isleeyahay dhib badan goorta lasoo maray kadib, nabadgelyada Jubbaland State ilaa hadda waxaan u maray 80% oo la isku halleyn karaa. Nabad baa ka jirta, ciidamo nooc walbaa loo diyaariyey. Marka insha Allahu tacaala nabadgelyada aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan ka codsan lahaa dadka Soomaalida gudaha jooga dibadahaba inay soo booqan karaan, ay imaan karaan, ay ganacsi maalgelina ku sameyn karaan. Xagga nabadda waa ballan aan ballan qaadaynaa. Waxyaalaha ay ku tallaabsateen waxaa ka mid ahaa golihii baarlamaanka meelahay ku shir lahayn oo la diyaariyey, guddiga administrationka oo hadda diyaar ah la diyaariyey oo madaxweynuhu magacaabay. Waxaa kaloo diyaar ah guddiga farsamada xulinta baarlamaanka, waa diyaar. 10-ka wasaaradood insha Allahu tacaala hadda way shaqo galeen. Insha Allah mar dhowna waxay samayn doonaan, waxaa loo dayactiri doonaa xafiisyada ay ku shaqayn doonaan, inkastoo ay qaar hadda shaqaynayaan. Sidii wasiirka madaxtooyada yidhi, nalalkii ugu horreeyay baa hadda ka bilaabmay. Waxaa nagu xiga dhisidda wadooyinka waaweyn ee Kismaayo, laami oo diyaar booseeskiisa hadda gacanta lagu hayo. Ciidanka booliiska oo mar dhow insha Allahu tacaala iyaga wada howl geli doona.
Maamulkan hadda ama dowlad goboleedka Jubbaland runtii oo caqabaad fara badan runtii soo maray oo ay ugu jirtay xagga maaragtay nabadgelyada iyo xagga siyaasaddaba, in maanta runtii xagga siyaasadda marka laga hadlayana meel fiican laga gaadhay oo adduunku iyo beesha caalamka iyo UN bay aqoonsatay saddexdaa gobol inay yihiin saddex gobol oo federaaliiska dowladda Soomaaliya ka tirsan, laakiin maamul gooniya leh. Runtii waa guul weeye. Wixii ka dhimana waa la dhammaystiri doonaa. Runtii waxyaalo fara badan baa lasoo maray oo ma raba hadda wakhti oo yardartii inaan ku laabto, laakiin waxaan rabaa wax fara badan waxaa laga hadlaa xagga nabadgelyada magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo runtii waxay soo martay maraaxil kala duwan ayay soo martay. Hadda meeshay maraysana runtii waxaan isleeyahay gobollada Soomaaliya meelaha ugu roon xagga nabadgelyada ayay ka mid tahay. Waxaana taa dareemi karaya runtii dadka jooga. Waxaan ognahay fara badan oo maaragtay dad Jubbaland runtii aan jeclayn inay alweeda isu taagto ay ka shaqaynayaan oo barabaganda oo dacaayada.
Oo marka lasii fiiriyana runtii aan waxba ka jirin oo beena inay been yihiin, oo ay ka mid tahay in dad fara badan runtii magaalada lagu laayo, in dad lagu kufsado, in barakicini ay jirto. Waxaan isleeyahay waxyaalaha noocaas oo dhan waa wax maaragtay dadka Soomaaliyeed lagu khaldayo oo lagu barabaganda oo wax lagu kicinayo.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.